Kusoo dhowaada Madal TV iyo dalkan Maraykanka. Dhegaystayaal, qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda dadka soogolootiga ee dalkan Maraykanka ayaa toddobaadkan dacwad u gudbiyey maxkamadda federaalka ee gobolka Boston ee dalkan Maraykanka. Dacwaddan hay-aduhu gudbiyeen ayaa waxa ay ku saabsan tahay in la is-hortaago qorshaha maamulka madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkan soo socdo ku doonayo inuu meesha ka saaro sharciga magangelyada ee ogolaanaya ku dhowaad 1100 qof oo Soomaali ah ay ku noolaadaan kana shaqaystaan dalka Maraykanka. Dacwadan ayaa waxaa si wadajira maxkamadda u gudbiyey laba hay-adood oo u dooda xuquuqda aadamaha oo ay weheliyaan afar qof oo Soomaali ah. Dacwadani waxay si toosa ugu hor imaanaysaa go'aanka waaxda amniga gudaha Maraykanka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaan DHS ay ku baabi'inayso sharciga kumeelgaadhka ee loo yaqaan TPS. Madaxweynaha Maraykanku sheegay in Soomaalida haysata uu kala noqon doono oo ayna sharcigaasi TPS kusii joogi doonin dalkan aynu ku sugannahay ee Maraykanka. Xoghayaha xilka ka degaysa ee waaxda arrimaha gudaha oo dhowaan xilka laga qaaday ee loo yaqaan Kristi ayaa bishii Januari ku dhawaaqday in sharciga TPS-ka ee Soomaalida la joojin doono bishan March ee aynu ku jirno 17-keeda, iyadoo ay ku doodayso in xaaladda Soomaaliya ay soo hagaagayso, inkastoo ay weli dagaalo dhiig badani ay ku daateen ay ka socdaan gobolada dalka, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha xuquuqda dadka soo galootiga ee gobolka Boston ee dalkan Maraykanka oo dacwadda u gudbiyey maxkamadda federaalka ee isla gobolka Boston ayaa ku doodaya in tallaabadani tahay mid hanaankeeda sharciga. Maxkamadda federaalka ee isla gobolka Boston ayaa ku doodaya in tallaabadani tahay mid hanaankiisa sharciga laga leexiyey. Maxkamadda federaalka ee isla gobolka Boston ayaa ku doodaya in tallaabadani tahay mid hanaankiisa sharciga laga leexiyey, islamarkaasina salka ku haysa, waa sida ay hadalka u dhigeen, ajendo cunsurnimo oo hore loosii qorsheeyey. Ilaa iyo haatan waaxda amniga gudaha ee loo yaqaan DHS kama ay jawaabin codsiga loo diray si ay eedeymaha ugu hadlaan. Si kastaba ha haatee, saaxiibayaal, waaxda ayaa hore ugu doodaya in sharciga TPS ta marnaba lagu talagelin inuu noqdo barnaamij cafisa oo joogto ah. Sharciga loo yaqaan TPS ayaa ah nooc ka mid ah badbaadinta socdaalka ee dhanka bini'aadanimada, kaasi oo ilaaliya dadka u qalma in dalka lagu musaafiriyo in ay sharciga una ogolaaday in ay si sharciya uga shaqaystaan dalkan Maraykanka. Dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay lagu soo daray liiska dalalka la siiyo sharciga TPS-ka sanadii 1991-kii, iyada oo markii ugu dambeysay wakhtiga loo kordhiyey sanadii 2024-kii oo ahayd 2 sano ka hor. Qiyaastii 1082 qof oo Soomaaliya ayaa haatan si rasmi ah u haysta sharcigan loo yaqaan TPS, halka 1383 qof oo kale oo Soomaali ah codsiyadoodii weli la sugayo, sida ay muujiyeen diiwaanada waaxda amniga gudaha ee loo yaqaan DHS ee dalkan Maraykanka. Sidaan ognahay, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa bilihii u dambeeyey noqday bartilmaameedyo ugu weyn ee ololaha adag ee uu Trump ku qaaday dadka muhaajiriinta ee Maraykanka soo galay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa farta ku fiiqa fadeexad la xidhiidha khiyaano iyo musuq maasuq, taasi oo dad badan oo dembigaasi lagu eedeeyey ay kasoo jeedaan jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Maamulka Trump ayaa eedeymahaasi musuq maasuqa u adeegsaday marmarsiiyo uu ku meelmariyo ololo bilooyin qaatay oo lagu fulinayay shuruucda adag ee laanta socdaalka ee gudaha gobolka Minnesota oo ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga. Intii ololahaasi socday, in ka badan 3000 oo ah wakiilada laanta socdaalka ee ICE ayaa lagu daadgureeyey gobolka Minnesota, arrintaas oo kicisay banaanbaxyo xoogan, islamarkaasna soo dedejisay in ciidamada federaalka lagu eedeeyey inay toogasho ku dileen laba muwaadin oo u dhashay dalkan Maraykanka. Bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Trump ayaa si cad ugu dhawaaqay in meesha ka saariyo sharciga kumeelgaadhka ee TPS ee Soomaalida ku nool Minnesota. Bil kadibna wuxuu ku hanjabay inuu doonayo in dadkaasi dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen ama dalkoodii Soomaaliyeed. Soomaalida haddaba arrintani khusayso ee haysata TPS ta sharcigeedu dhacayo bishan aynu ku jirno ee March ee ku nool badi ahaan gobolka Minnesota waxay u muuqdaan kuwa gurigooda biyo ugu soo galeen oo culays badani soo food saarayso. Waad ku mahadsantihiin, dhegaystayaal, dhegaysiga barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay sharciga TPS ta iyo dhowaan oo sharcigaasi uu lumi doono, halka ay qareemada qaar ama dadka xuquuqda u doodaya ay maxkamadda hor keeneen Boston. Intaan barnaamijkan barnaamijka kale ku kulmi doono, waa Madal TV, sidaa iyo Nabadgelyo.